Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Suxuf Abrone. Barnaamij gaara ayaan maanta halkan ku wareysan doonaa guddoomiyaha qabanqaabada guddida shirweynaha loo madlan yahay ee dhowaan dhici doono 30-ka ilaa 31-ka ee ASM dalka Canada. Arrintaasi ayaanu maanta idinkaga haynaa warbixin oo aynu kaga wareysan doono mudane Cumar Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Cumar, marka koowaad waxaan doonaynaa bal shirkaasi loo madlan yahay waktigaan aan sheegay muxuu ku salaysan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, waa mahadsan tahay. Shirkani waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan shirweynaha loogu talagalay ASM inay labadii sanoba mar isku yimaadaan. Shirkani 2 sano ayaa hadda dhammaatay. Waxaa lagu qabtay magaalada Ottawa ee dalka Canada, haddana waxaa lagu qabanayaa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynahaasi ka dhacaya gobolkaasi Alberta. Waana shir loogu talagalay in, maxaan ku rahday, maamulka iyo laysku wareysto wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, iyo in mataqaanaa guddi cusub haddii la dooranayo iyo haddii mataqaanaa madaxda hadda joogta ay sii joogayaanba. Waxaa la rabaa in halkaasi la iskugu yimaado. Shirkana waxa uu furan yahay cid kasta oo ree Awdala oo mataqaanaa rabta inay ka qayb qaadato halganka, maxaan ku rahdaa, dadka ree Awdal ay ugu jiraan inay gobolkooda u madax banaanaadaan.
Waayahay, waxaa tiri cid kasta oo reer Awdal ah ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaynu ognahay waxaa jira dad kale oo Awdal State, magaca Awdal State sheegta oo runtii North Americana joogo, Yurubna ku nool. Dadkaasi ma u furan tahay inay qayb ka noqdaan shirkan?
Ha, way u furan tahay. Qof kasta waa la iclaanshay, qof kasta waa u furan tahay inuu kasoo qayb qaato. Waayo qof kasta oo ree Awdala waa u furan tahay, waayo waxa laga hadlaya waa wixii ummadda ree Awdal, danta ummadda ree Awdal waxay ku jirto wey. Marka qof kasta waa u furan yahay, walow ay jiraan shuruudo kale oo de mataqaana jiraan, laakiin janaal ahaan qof kasta waa u furan yahay. Qofka u baahanna wuxuu iska registraynayaa, maxaan ku rahay, asm.org buska .com buu iska registrayn, ama wuxuu iska registrayn karaa mataqaana Airo TV, Galbeed TV, meelahaas oo dhan waa ka heli macluumaadka qofka uu rabo inuu kasoo qayb galo, information halkaas ku heli doonaa.
Waayahay, shirka waxaad sheegteen 30-ka ilaa 31-ka bisha sideedaad inuu soconayo. Labada maalmood maxaad u qoondeyseen oo muxuu yahay waxaa barnaamijkiina uu daaran yahay?
Maalinta hore waxaan u qoondanay in dadka reer Awdal ama dadka mataqana membershipka ka ah ee ururkani ay isku arkaan, hadday guddi dooranayaan iyo hadday mataqaanaa faaqidayaan, maxaan ku dhahday, dastuurka ururku leeyahay ayaa lagaga hadli doonaa. Maalinta labaadna waxa weeye waa caleemasaarka cidda la doorto ayaa halkaasi lagu caleemasaari doonaa haddii Allaha ogolaado. Maalinta labaadna waxay u furan tahay qof kasta oo reer Awdala iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ba u furan doonta haddii Ilaha yidhahdo.
Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo afmeynaynaa barnaamijkeenii gaabnaa aan kaga hadlaynay shirweynaha loo madlan yahay 30-ka ilaa 31-ka ee qabanqaabadiisuna hadda socoto ee ururka ASM. Barnaamijkan waxaa noogu marti ahaa mudane Cumar Ismaaciil oo ah guddoomiyaha qabanqaabada barnaamijkaas. Waa anigoo Suxuf Abroon, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.